Dhulbahanta markuu meesha ka dagaalamaya uu dagaalamayay, laakiin markii Daarood ay yidhaaheen balaayo iyo baas ba u yeedheen, dad hablahoodii kubsaday, laayey, haldoorkoodii, ganacsatadoodii laayey, weliba intaan baraha bulshada lala wadaagin ee Garaad Jaamac iyo garaadada kale ay dhammeeyeen, welina ay ku jiraan ayaa ka badan. Garaad Jaamacna wuxuu la xanuunsaday oo waxa Majeerteen samaynayo. Hore uu sheegay Garaad Jaamac, miidiya ay ku jirta, anigu been ka sheegi maayo, isagoo la hablaha Majeerteen ha guursanina, cadowgeenna koowaad waa Majeerteen. Maanta tolla ayay Majeerteen idinkuma iman ee Majeerteen inuu hablihiina kubsado, haldoorkiina laayo. Annaga ninka Dhulbahantee nin buu noo yahay, qiimana leh, qadarina leh. Majeerteen ninka Dhulbahantee bisad lama aha, dilmadiisu bisad lama aha, inanta kubsigeedu bisad lama aha. Intay kubsadeen bay dileen. Bal hablihii la joogay ee guryaha Laascaanood la joogay, guryihii laga qaxa bay wada jebiyeen. Hablihii Dhulbahantay ayay dhan waa idiin hiilanayaan, nala fadhiista. Sawiree ka soo qaadana baryaha bulshada la soo wadaageen. Habluhu waa hablahayagii, waa hablo reer Somalilandna. Aad iyo aad baan uga xuma waxyaalada xumaanta noocaas ee dhacaysa. Waxaa ku jira miidiyaha gabadh Laascaanood joogto hadlaysa oolo wallaahi o bilaahi o tallaahi, dhimashadu mar bay geerida dhaantaaye, inaanan waa idiin hiilinaynaa aanan waxa weeye ku bixinayn bahalkayga, waanan dhaqan xumadaa yeelayn. Wallaahi miidiyahay ku jirtaa. Waxa weeye marka hore dagaalku waa soconaye, laakiin Daarood wixii la odhan jiray markay meeshii isugu yimaadeen waa niman soo cunto tegey, soo tumasho tegey, soo khamri doontay, booyadaha khamri baa lagu keenaa. Waxaan leeyahay Dhulbahante, war dad wada dhashay baynu nahay, dad ehela baynu nahay. Shidaalka Holhol ku jira iyo macdanta ku jirta waxa weeye Sool waa mid inaga dhaxaysa, midaan anagu keligay laynay maaha. Majeerteenna wuxuu doonayaa shidaalka ku jira Holhol iyo macdanta ku jirta waxa weeye gobollada bari. War Laascaanood keligiin ma digtaan, Sool wayna la degnaa. Ceerigaabo 80% baanu nahay, Laascaanood 50% baanu nahay, Buuhoodle 50% baanu nahay. Waar meelaa leediin oo idiin madax bannaanay ma jiro. Waxaanu idiin haynaa walaalnimo, waxaanu idiin haynaa nabadgelyo, waxaanu idiin haynaa wadajir. Waxaan arkaya qaar leh waxa weeye Qoomuluud, heestii ahayd heesii qaranka qaar baa Qoomuluud ay ku soo codeeyeen. Waar Qoomuluudka waxa u dooda Ilhaan Cumar baa u dooda, Ilhaan Cumar ayaa u dooda. Laascaanoodna waxaa la doonaya Qoomaluud in laga sameeyo, tiinkii Qoomaluud in laga sameeyo. Oday baan arkaya bidaar weyn oo hadlaayoo leh waxa weeye maxkamadda Heeg annagaa joogna, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Biden, la taliyaha arrimaha amnigu waxa weeye waa nin Daarood ah. Waxa weeye Ilhaan waa Daarood, wasiirka halkaa joogaa waa Daarood, iska daneefiyenka halkaa waxaa joog. War waxaa doonti Daarood ha noqdeena, maxay kuu qabtay? Maa meesha taalla wax allaale waxay kuu kordhinayaan ma jirto. Soolla waa Somaliland. Dhulbahante iyo Camuudda Dhulbahantaa fudud. Waxa weeye Sool Camuudda guuri maysa, Daarooda guur baan leeyahay, Dhulbahanta guur oo tolkaa raac.